Wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka Hiiraan. Qodobadan idin hayana waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo shacabku ay si buuxda ay kaga hor yimideen xadgudubka Israa'iil, kuna baaqay in la xoojiyo midnimada dalka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo si adag kaga hor yimi xadgudubka ay Israa'iil kula kacday midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Gobolada dalka qaar ka mid ah oo si adag looga hor yimi xadgudubka Israa'iil ee midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump oo waa markaasi ururka Xamaas ugu baaqay inay hub ka dhigaan, haddii ay dhigi waayaan cawaaqib ay kala kulmi doonaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idin haya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay ee u diyaar garoobay iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo xooggan, kuwaasi oo looga soo horjeedo xadgudubka Israa'iil ee madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Kumanaan shacab ah oo isaga kala yimid degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ku kulmeen fagaaraha, waa markaasi fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, iyaga oo markaasi xoojinaya mideynta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, kana soo horjeeday kala goynta iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed ee Israa'iil ay dhowaan kula kacday. Jimcihii ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha gumeystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ku wada hadlayay habka fogaan aragga ay ku dhawaaqeen in midba midka kala aqoonsaday. Israa'iil waxay sheegtay inay dooneyso in ay sii wado islamarkaana ay markaasi xoojiso wada shaqeynta ay la leedahay qayb ka mid ah Soomaaliya oo lagu magacaabo gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland, islamarkaana uu ka arrimiyo maamulkaasi madaxweynena ka yahay Ciro. Tan ayaa waxa ay markaasi dhabaha u xaareysaa in gumeystaha Israa'iil uu tacadiyadiisa keeno geeska Afrika. Inta badan dalalka caalamka ee ururada bulsho, waa markaasi caalamka iyo dalalka ayaa si adag kaga hor yimi, iyaga oo madaxda caalamka iyo sidoo kale ururada gobolka iyo caalamkuba ay si adag kaga hor yimideen. Madaxda dalalka Mareykanka, UK, Turkiga, Ruushka iyo sidoo kale madax badan ayaa si adag kaga hor yimid, iyada oo dhammaantood ay sheegeen in ay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay tahay mid muqadas ah.
Shucuurtooda muujiyaan diidmo qayaxan inay kala hor yimaadiin iskudayga guracan iyo damaca guracan oo ay la soo galeen waddanka Soomaaliya Yahuudda ama sahnuuniyadda. Walaalayaal, shareecada Islaamka intay ka sheegtay iyo intaan annagu hadda arkayno, practical u arkayno, ayaa yuhuud nooga filan. Waa shayaadiin insi, waa nimanaan wax tarin, meelay ku fiican yihiin adduunka lagama sheegin, aakhira iyo adduunba waa qolo la cadaabay. Marka waxaan ku baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa meelay joogtaba inay ka dhiidhiyaan iskudayga guracan oo yay la timiday sahnuuniyaddu kuna soo damaacisay waddanka Soomaaliya qaybo ka mida. Arrintaas waa diidnay, iskudayga yuhuudda waa diidnay, waa ka dhiidhinaynaa, mana oggolaanayno intii gabaru naga nooshahay. Walaalaheenna reer waqooyi waxaan ugu baaqaynaa, yuhuud wixii Ilaahay ka yidhi yaa nugu filan. Walaalayaal, ha ka raadina naseexa, ha ka raadina wanaag, ha ka raadina sharaf, ha ka raadina. Ilaahay baa idin oqoonsan.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo xalay qabsoomay islamarkaana dalbatay dowladda Soomaaliya ayaa si adag looga horyimay go'aanka Israa'iil ee kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Xalay dood culus ayaa dhex martay xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee fadhiga ka yeeshay aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland. Deegaanada Somaliland nabad kama jirto marka loo eego tan iyo 1906, waa markaasi 91-kii, markaasi oo Soomaaliya ay gashay dagaal sokeeye, balse muddadaasi ay dunida ay ka heshay dunida. Ma aha tallaabo colaad ku ah Soomaaliya, mana hor istaagayno wada hadal mustaqbalka dhexe mar dhacayo. Aqoonsigu ma aha fal cadowtinimo, waa fursad aynu golaha waa u sheegayno. Ku-xigeenka danjiraha Israa'iil ee Qaramada Midoobay ayaa hadalkaasi ka sheegay. Waa markaasi bishii Sebtembar dhowr dal oo reer galbeed ah oo ay ka mid yihiin Faransiiska iyo Ingiriiska, Canada iyo sidoo kale Australia ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay aqoonsan yihiin dowladda Falastiin, iyaga oo ku biiray dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ee horey u aqoonsaday. Inka danjiraha Mareykanka ee Qaramada Midoobay ayaa tiri laba wajiileynta joogtada ah ee golaha Iyo jihaynta khaldan ee diiradda ayaa ka weecinaysa himilada ilaalinta nabadda iyo amniga ee caalamiga. Danjiraha Qaramada Midoobay oo Slovenia ayaa waxa uu sidoo kale ka hor yimid dooda, isagoo leh Falastiin maaha dowlad jirta, waa dhul si sharci darro ah loo haysto. Falastiin sidoo kale waa dowlad kormeer ka ah ururkan. Waxa uu intaasi ku daray Somaliland aqoonsigoodu waxa uu ka hor imaanaya axdiga Qaramada Midoobay. Israel ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqday in ay aqoonsanayso Somaliland, islamarkaana ay sheegtay raadin doonto iskaashi deg deg ah oo ay kala markaasi yeelato Somaliland dhinacyada beeraha, caafimaadka, tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa xalay waxay wacdaro ka dhigtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyagoo Israa'iil ku eedeeyey in ay wadaan kala qaybinta, xadgudubyada ka dhanka ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyagoo sheegay in ay tani tahay mid ay cawaaqib xumo ka dhaxli doonaan. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Cusmaan Baale, oo dood adag la galay waa markaasi Yahuudda, ayaa sheegay in ay dowladda Soomaaliya ay marnaba isan ka gorgortami doonin, isaga oo ku sheegay inay xasuuq Israel ka geysatay marinka Gaza, welina ay sii wado xasuuqaas, maantana ay xasuuq dartiis ay sheegayso inay u aqoonsanayso qayb ka mid ah Soomaaliya. Isla wararka arrimaha la xiriira midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo xadgudubka Israel ayaynu ku guda jirnaayay. Qaar ka mid a gobolada waqooyi ee waqooyi bari ee Soomaaliya, islamarkaana dhowaan ka go'ay maamulka Somaliland, ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeeda kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Bulshada oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay, islamarkaana isku soo baxyo weyn ka sameeyey fagaarayaasha, ayaa sheegay in muqadas ay tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in laga digtoonaado dhibaatada iyo kala qaybinta Israa'iil wado.
Goboleedka Waqooyi Bari, dhulkii waqooyiga Soomaaliya la isku odhan jiray, 45% sooma nihin innagu? Soomaali miyaa la kala goyn karaa? Waxaan rabnaa beesha caalamka adduunka inaan u sheegno inaannu ku hadlayno dhulkii la isku odhan jiray waqooyiga Soomaaliya oo hadda ah laba state, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Soomaali lama kala goyn karo. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo Abuukar Baalle oo si weyn u difaacay qadiyaddeenna. Abuukar Baalle maxaan leenahay? Abuukar Baalle, Abuukar Baalle maxaan leenahay? Reer Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeed abaal bay ku hayaan qarannimada Soomaaliyeed sidaa u difaacday. Kumaan kun dadkeennii ayaa halkan ku sugan. Waxaa loo hambalyeynayaa dawladaha difaacay qarannimadeenna iyo dalkeenna.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa kulankiisa ula yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ka dhacay Florida waxa uu aada wax markaasi u xusay inay gaareen tallaabooyin iyo sidoo kale gunaanadyo muhiim ah kuna saabsan arrimo dhowr ah ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan amniga. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay in nabad ee hadda ka jirto Bariga Dhexe, isaga oo intaas ku daray in Maraykanku uu doonayo in uu ilaaliyo xasiloonida, waxaana uu sheegay in Israa'iil u hoggaansamayso qorshaha lagu heshiinayo ee marinka Gaza. Waxau intaasi ku daray in Xamaas ay hubka dhigi doonto, haddii aysan hubka dhiginna ay la kulmi doonaan cawaaqib. Waxau intaasi ku daray in dalalka qaar ay saxiixeen heshiiska Gaza, taasi oo Xamaas waxay dalbatay in ay hubka dhigayso, haddii aysan sidaasi yeelin dalalkan ay burburin doonaan Xamaas. Guud ahaan wararka waaweyn Soomaaliya, caalamka, Hiiraan waa naga intaa. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.